Soobaxan oo ah mid lagu taageerayey heshiiskii horumarinta dhaqaalaha ay dhowaan wada gaareen dalkeenna iyo dowladda dalka Turkiga ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah garoonka Injineer Yariisow Ex Conis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Heshiiskan horey waxaa u ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo labada gole ee dowladda, waxaana si dareenkooda shacabka Muqdisho ay u muujiyaan maanta isu soo bax ka dhigeen Muqdisho. Waxaana isu soo bax maanta halkan ka dhacay ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaas ay ugu horeeyaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaasha 17-ka degme ee gobolka Banaadir, shacab kala duwan oo ka socday 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran, qaybaha kala duwan ee ardayda iyo bulsho weyn ka kala timid caasimadda. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri iyadoo oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey banaanbaxa ay soo qaban qaabiyeen maamulka gobolka Banaadir, isla markaana maanta halkan ka dhacay.
Gobolka Banaadir, shacabkii gobolka Banaadir qaybihiisii kala duwanaa oo halkan Stadio Conis Injineer Yariisow iskugu soo baxay, ayaga oo ayidaya ama taageeraya go'aankii ama heshiiskii dowladda federaalka ah iyo dowladda Turkigu ay wada galeen, golayaasha dowladdana ay saxiixeen, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu shalay daraad saxiixay. Dadka gobolka Banaadir aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo sida quruxda badan oo mar kasta ay ugu taagan yihiin midnimada dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalkana mar kasta ay u garab taagan yihiin. Mudane guddoomiye, saaka sidaad arkayda meeshan waxaa iskugu yimid shacabkii gobolka Banaadir oo saakay hal saac ka hor halkan ku soo bilowday ilaa iyo haddana socda. Wakhti kulul ayaa la joogaa, ma rabna hadalka inaan ku sii dheeraanno. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu hogaaminayo, dadka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkooda ay hogaaminayaan, waxay uga mahad celinayaan sida ay mar kasta ugu taagan yihiin difaaca dalka iyo diinta iyo dadka intaba.
Mas'uuliyiintii ka hadashay goobta, kuwaas isugu jira wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo tilmaamay inuu ahaa heshiis miro dhalin doona horumarinta dhaqaalaha dalkeena.
Taageerada ay ilaa saaka u taagnaayeen halkan ee ay u muujinayaan dowladda Soomaaliya iyo go'aamadii golayaasheeda iyo madaxweynuhuba ku gaadheen heshiiskaas taariikhiga ah inay meel mariyaan. Shacabka Muqdisho waa u mahadnaqaynaa. Way hadleen, waxay ku hadleen inay taageersan yihiin heshiiska iyo difaaca badda Soomaaliya, inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Hargeysa iyo Burco way hadleen markii heshiiska la galay, waxay muujiyeen baddooda iyo dhulkoodu in la difaaco, inay mid doonayaan Soomaali inay heshiiso oo midowdo oo dhulkeeda aan cid kale qaadan.
Dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ay isku xirmeen oo maanta ay shaqaynayso diyaaraddii ugu horreysay oo flight international samaysana ay magaalada Muqdisho ka howlgashay 2013 iyo 14. Marka maantay oo Soomaaliya ay ka baxday duruufihii adkaa dalka ka jiray, oo madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo dhammaan maamulka iyo baarlamaankuba ay ka wada shaqeeyeen shuruucdii dalka looga gudbi lahaa oo deen cafiska lahaa oo wixii muxuu ahaa dalka lagu badbaadiyey cunaqabateynta lahaana, maanta aan marayna meel iftiin ah. Waxaa soo haweystay Soomaaliya niman mar walba duulaan ku ahaa oo Itoobiya iyo muxuu ahaa Xabashida. Marka waxaan rabnaa annagoo ku cabiraynaa hadalkayaga inaan dhahno Soomaaliya waa mid, waa muqadas.
Turkigu waa dowlad qadiim ah oo heshiis taariikhi ah ama xidhiidh taariikhi oo soo jireen muddo qarniyaala ka hor uu naga dhexeeyo. Waxa ay marar badan nala qaybsadeen dhibaato ay shacabkan ku nool magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya ay la soo gudboonaatay, oo ay ugu horreysay tii 11-kii markii adduunyadu ay ka quusteen, uu isaga iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo wasiiradiisii ay ku soo degeen magaalo madaxda kuna soo jeediyeen indhaha caalamka. Middanna waa mid labaad oo taariikhiya oo markii cadowga soo jireenka Itoobiya uu isku dayey inuu ka qaato qaybo ka mida dalkeenna ee uu isyidhi maanta Soomaali way kala qaybsan tahay, way Itaaliya tahay, sidaasi darteed Waxaa ku soo maray fursad dahaba oo aad kaga faa'iidaysanayso damacaagii qarniyaasha soo jiray ee ahaa inaad qabsato dhul Soomaali leedahay. Ma qabsan kartid, mana qabsan doontid inta dadka Soomaaliyeed ay jiraan, ay nool yihiin, saaxiibadoodna ay nool yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan oo runtii isagu ah halyeyga agna ag taagan, annaga keliya ma ahee dowladaha Islaamka oo dhan ag taagan marka ay dhibaata qabsato.
Gabagabadii banaanbaxa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo tilmaamay in had iyo jeer ay shacabka gobolka Banaadir u taagan yihiin in ay taageereen mar kasta horumar uu sameeyo dalkeena, iyagoo shacabka iyo dowladda walaalaha nahay ee dalka Turkiga uga mahad celiyey heshiiskaasi uu tilmaamay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu yahay heshiis wax ku ool ah.
Ee walaalahayna Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa. Shacabka magaalada Muqdisho waa shacab u soo taagan mar kastaba inay wixii xunna ay ka hor yimaadaan, wixii wanaagsanna ay taageeraan. Taasna waan uga mahad celinayaa inay qorraxdaani saaka ay soo fadhiisteen, ay halasaydii guryahoodii ka soo kallaheen, ay halkan isugu yimaadeen ayagoo muujinaya dareenkooda walaaltinimo, dareenkooda taageero ay taageerayaan heshiiskaasi dhaxalgalka ah ee difaaca baddayna iyo dhammaan tababarka ciidamadayna iyo garab istaagga walaalahayna Turkiga ay mar kastana la garab taagan yihiin. Taageerada ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalahayna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha taageeraano go'aanada dowladdooda ama mumatiliintoodii baarlamaan ku matalayay go'aanada ay qaateen inay taageeraan aan rabaa. Tuulo iyo degmo iyo gobol intii joogtaba in la wada taageeraa la rabaa.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, garoonka Injineer Yariisow, Ex Conis, degmada Cabdicasiis,